Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta inta alyowm altalaado waxaan soo booqanay Muuse oo loo soo dhiibay lacag dhan $300. Muumin.
Muumin Xaaji.
Muumin Xaaji.
Maxamuud Xaaji.
Maxamuud Xaaji.
Fay Xaaji.
Fay Xaaji. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, Muuse waxaa loogu talagalay lacag dhan $300 maanta ay tahay talaado. Walaalaha kheyrka jecel oo degan Muuse degmada Xamar Jajab, saa wada arkaysaan, insha Allahu tacaala. Wiilkiisna waa kan, wiilka ron oo maanta u joogo waa kan, asaan ku wareejin doonaa insha Allah. Waa kana, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Muumin iyo Fay Xaaji Iyo Maxamuud Xaaji oo soo dhiibeen walaalaha oo isla joogi jireen, insha Allahu tacaala.
Fay Xaaji iyo Maxamuud.
Waa kana Muuse oo xanuunsan, calooshii waa ujeediina umalaynaa, dibiraa jiro, lugiina waa ujeedin, bararaa jiro isagana, insha Allahu tacaala. Walaalaha kale kheyrka jecel waxaan leenahay, muxsiniinta ah, Muuse lasoo garab istaago, waayo maanta adduunkaana walaal lagu yahay. Waa kan oo ujeedin, wiilkiisaan ku wareejinay oo maanta gurigiisa uu joogo. Guriga kale aa ku ogeedeen waa laga soo wareejiyay, hadda wuxuu joogaa xaafadda Shaqshaaciro uu joogaa, loo soo wareejiyey wiilkiis gurigiisa. Waa kan, waa ujeedin, insha Allahu tacaala. Isagana Allaha caafiyo, calooshii weli bararkiyaa iska jiro, lugihii bararaa jiraan. Cabdiqanin waa kana, kama maqan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel oonan daawanaya dad iyo dibad meeshaa joogtiin, halkaa naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiis channelkiisa. Haddii aad ku cusub tahay, waan kusoo dhaweynaynaa, haddaad nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta oo alyom talaada ay tahay, waxaan soo booqanay walaalkeena Muuse. Qofkii yaqaana yaqaano, degmada Xamar Jajab uu degan yahay, xaafadda Sheekh Shaacirow. Walaalkeena sida hore aad u ogeedeen wuu xanuunsanaa. Dad walaalaha oo dalka dibadiisa jira ayaa waxay usoo dhiibeen lacag gaaraysa $300. Muumin Xaaji.
Saddex walaalo waa.
Saddex walaalo isla dhashay: Muumin Xaaji, Fay Xaaji, Maxamuud Xaaji. Walaalaha khayrka jecel, waxaan jecelnahay inaan asaga ay dadkaas oo walaalaheena khayrka jecel oo ayaga wax soo dhiibteen bedelkooda Allah siiyo. Dadkan walaalaheena ayagana ordaayeen, ayagana bedelkooda meel kale Allah ka siiyo. Walaalkeena Muuse oo xanuunsanna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu caafimaad taam Ilaah siiyo. Inta walaalaheena muslimiin oo xanuunsanna inuu ayagana Ilaahay caafimaad siiyo. Walaalkeena Muuse waxaan jecelnahay inaan mar walbo aan garab istaagno oo aan intaan looga harin, insha Allah. Dhakhtar uu u baahan yahay walaalkeena Muuse. Lacagtaas 300 loo soo dhiibo, berri ka bilaabata dhakhtaraa la geynaa, insha Allah. Inaan nala socotaan aan jecelnahay dhakhtarkaas markaan geyno, insha Allah wax walbaa soo bixi karo.
Dufle, Dufle.
Dufle aan geynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kan walaalkeena Abuukarna waa nala jooga, insha Allah, samafalo kamid yahay asagana.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa ujeedaan waa nala sheegay, wax walbana waa ujeedaan. Dadka akhyaarta jecel, maxaa la yidhahdaa, muxsiniinta jecel inay ka faa'iideystaan kheyraadka, ka faa'iideystaan, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan Muuse si uu xanuunsan yahay, Abuukar iyo Cabdiqani si ay u sheegeen waa ujeedaan, insha Allahu tacaala. Haddana Mustafa nagu dhiibaa.
Insha Allah Muuse, walaalahaagana waa ka 300 lagu soo gaaray, wiilkaa lagu wareejiyo ushaag, berina Dufle lagu geen rabo, insha Allah.
Muminow. Mumin Xaaji, Fay Xaaji iyo
Maasha Allah, hadalka taa inuu dhibaan waa ujeedin, iyo Maxamuud Xaaji, Maxamuud Xaaji.
Maxamed Xaaji.
Inta walaalahay soo garab istaagtay.
Garab istaagtay waa mahadsantihiin, waana
1001 jeer.
Insha Allahu tacaala hadalkii ataa uu dhibaa. Muusan waa taqaanin, waa nin wuxuu ahaan jiray foorda jecel oo kaftan badan oo maasha Allah Xamar Jajab ku weyn. Haddana waxaa loo soo wareejiyey wiilkiisa gurigiisa xaafadda Sheekh Shaacirow, kuwna walaashiisaa wadatay. Haddana duruuf awgeed waa kana gurigaanuu degan yahay Muuse, wiilkiisaa degan meesha. Taa waa ku duubi weyne god waayo, waa meel iska dhiban. Muusa lasoo garab istaago walaalaha kheyrka jecel. Mar walba waxaan leenahay Muuse reer Xamar Jajab waaye, Xamar Jajab uu ka jiran yahay. Nin walbe wiilkiisu hadda dulsaar uu ku yahay, wiilkiina asxaabul ciyaal waaye, fuundi waa cunug. Waa kan, insha Allahu tacaala. U sheeg $300 in lagu wareejiyey.
$300 oo lagu wareejiyey, waa mahadsantiin walaalaheygi. Meel khayr badan Ilaahay inaga sahlo. Garab igu siisaan, waana mahadsantiin. Inta garab igu siisna waan mahadcelinaa.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah Cabdiqanin waa kana dadaalkuu kamid yahay Aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalaha khayrka jecel, mar kale waxaan idinku baraarujin lahaa walaalkeena Muuse sidaan garab ku sii lahayn mar walbo oo aan ku saaciidi lahayn. Waa ujeediin xaafaduu joogo, xaafad dulsaar uu ku yahay waaye. Beriyo insha Allah iyadana Arbaca ay tahay, waxaan jecelnahay inaan geyno dhakhtar Dufle, sidaa hore u wada maqasheen. Insha Allah nala socda idin dhihi lahaa walaalaha khayrka jecel. Walaalaha kalena waxaan ugu baaqayaa inaad noo sii sheergaraysaan oo dadka kale, walaalaha muxsiniinta kale, sidai ku arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala saas nala socda intaan iyo inka badan. Waa markaan u imaanayno marka saddexaad, laba mar min 50 50 aan u keenay. Maanta ay tahay Talaado, waxaan u keenay $300 oo saddex walaal soo dhiibeen. Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin.
Muuse hala soo garab istaago. Waa ujeediin, cuntaduu cuno isla markii wuu keenaa, wuu mantagaa, lugihii bararaa iska jiro, duruufaa jirto. Muuse hala soo garab istaago. Wiilkaana u weyn, wiilkiina wuxuu ka shaqeeyaa fuundi ahaan oo ka shaqeeyaa, wuxuu hayna ma lahan. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan leeyahay mar walbe Muuse hala soo garab istaaga, hala sheergareeyo Muuse, qof walba walaal inuu istaago Muuse wax loogu qaban lahaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.